Hooyo, fiidigan muhiim uu ku yahay hadaa tahay hooyo jadwalkeeda sixla, jadwalkeed waxyaabo badan ka qaldan. Fiidigan talooyin ku jiro waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka faa-iidi doontid. Hadaa tahay hooyo baby yar haysato, ilmo iskuul uu aadayaana u joogaan, fiidigan waxaa waaye ha gudbin, nala dhamaysa ilaa dhamaadka insha Allah. Like-ta, share-ka iyo commentigana hanaga. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Meeshaan videon wuxuu ka bilowday habeen intaa seexanin ka hor jadwalka oo Khaalid anoo sameynin ma seexdi. Mar waliba horta asaa sameysto, laakiin maalmaalin waa dareemi kartiin, waa cunug yar, wuu ilaawaa. So maalinta koo ilaawo waxaa ku qasbanaa inaa aniga aa soo kaco, maxaa la dhahaa, sameeyo. So jadwalkiisa hadda sameynayo. Gabdho badan ay horta isoo weydiinayaan, "Khaalid xanaano miya?" Maya guys, xanaano ma aha. Khaalid fasal koowaad oo fadhiya sanadkan, alxamdulilah. So marka meeshaan jadwalka markaa usoo sameeyo ani kadib waa seexanaa, ma fahanteen? Jiifka jiifanaan wallaahi waxaa waa dareemi kartiin, baby yariis haystid, maanta dhan aa soo ka kiceysid. Laakiin waxaa sameeyaa intaa seexanin dharkoo gasho lahaay, kabihiis, iskaalshaha ugu yar waa diyaariyaa. Sihaamna maasha Allah tabarkala, naag weyn waayba, iyada waxyaabaheeda dhan sameysanayso. So waa soo kacay. Markaa soo kacay kadib waxaan sameeyaa mathalan suugadaas oo digsiga yar ku jirto intaan seexanin, adig almost horta waxaan seexday 8 saac. Intaan seexanin maxaa la suugadaas karsaday, masaasadahaasaa karkariya, waa ka seexday. So canjeero yaraa qastay. Canjeerada iskuul ma u qaataan, just gurigaa lagu cunaa. So muhiim horta waxay ku tahay, maxaa la dhaha, waxyaabaha howsha ku fududeynaya inaad sameysid mar waliba. Mathalan hadda lunch boxayda ay qaadanayaan dhan inaan dhaqo, nadiifiyo, weelalka cabitaanka, buraashadaha biyaha. Waxaan sameeyaa caaga canjeerada weynka aan ku ritaa. So waxyaabaha kale nolosha ii fududay waxaa kamid ah, hadda fiiriya, sabaayadan diyaarsan camal tortillaha waa soo gadaa. Waxay iga saacidaa quraacda subaxii aan dhiibi lahaa inaan ku sameeyo. Haddaan dhaho subaxii anoo late seexday oo waxaa ku dhacdan subax xili hore soo kacay, ma samey kari in maxaa la sabaayad iyo hoolo kale waaweyn ma geli kari. Cunug yaraa ii jiifo, halkaas saac oo jiifo, waxaa rabaa waxyaaba badan inaan ku sameeyo. Mathalan hadda quraacda iskuulka loo qaada lahaa waa quraacdan. Waxaa sameeyey ukunta wax soo saaraa sabaayada. Xilliga aa soo kacooyena waxaa waaye hal saac ka hor inta ciyaalkayga soo keen. Mathalan ciyaalka 11 saaca keeyaa, laakiin ani waxaan soo kacay 10 saac. Sababta 10 saac usoo kacana waxaa waaye wax kale ma aha, inaa helo waqti quraacdoodii cuntada qaadan lahaa aan ku diyaariyo. Iikana markaa soo kacan inaa waqti siiyo. Waa dareemi kartiin ilmaha markay yareerin hurdada kasoo kaca subaxii cuntadooda zaa-id waay dhib. So marka waxaa inaa ag fadhiistid waa ku qasban tahay oo maxaa la cunuga cuntadii aa ku hubsatid, aa ku ogaatid. So tortillahan aada u jeclaha, been ii sheegayo, howl fudeys waayay. Ugu yaraan wiigi laba mar, saddex mar waa laga qaadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa xabadan labaad waaye oo Siham. Iskuulka Khaalid quraac iyo qado iyo casari all wuu ku leeyahay, laakiin cunugeyga wiigi hore wuu ku xanuunsaday oo Allahu aclam cuntadaas miya, cunto kale miya, ma adri, laakiin wuu xanuunsaday. So marka waa ka joojiyey. Waxaa go-aansaday cunto inaan guriga aa ka dhiibo ilaa maxaa la dhahaa calooshiisa ay kasoo fiicnaanayso, kadib cuntadiisa xagga ay u bilaabato. So lunch boxyadana soo qaaday, waxaa kusoo riday sawaayada iyo ukuntii, jab maxaa la qajaar ee ilmaha qajaar haddii cunaan ugu dar. Ani ilmahayga alxamdulilah qajaar way yaqaanaan. So kadib waxaa soo qaatay mayonnaise-kan, aada u macaan yahay, mayonnaise iyo ketchup iswato waayay. Weelashood yaryaraaya ugu soo shubaa. Qaar mathalan weelkiisaana ugu soo shubay. Sihaam weelkeeda waxaa waaye meelaan dhigciri dhula waaye, xali horaa waaye. So laakiin qajaclahan yaryar ii yaalo oo soosyaasha aan ku shubo sinxayaada ka helay. Lunch boxyadan Bakaaraan kasoo gaday, caagtis cabitaan kadaalik Bakaaraan ka helay. Kaaleska arag waay marka fahatee. So meeshaan oranjihian fiifiiqa kusoo riridaa. Kadib waxaa sameynaa, maxaa la dhahaa, cabitaankooda usoo shubaa. So cabitaankan waa kana subaxyadii, maxaa la dhahaa, aan dhafarsanahay oo xili dambe aa seexday, cabitaan mashiishiiday, wax diyaarsana waxaa nolosha aan ku maaraya. Laakiin subaxii mise habeenkan waqti ahayo, cabitaanada anaa guriga ku shiido, Anaa weelashood ugu shubo, fridge-ka u geliyo. So marka mar waliba waxaa waaye siday kuu fudud aa sameyna, insha Allah. Cabitaanka waxaa waaye xaqaa waxaa la simooya, fahatee, midaa gees batay, so kii kale laga bixinooyaa. Kadib baasta macaroni aan kusoo shubtay inta waxyar cusbo ee waxaa baasta aad kusoo karsanaa. Buraashadoodii biyihii waa kusii shubay. Hadda marka waa baxa, waa keenaa. Intii lasii cadeysanayay, aniga baastadii suugadii soo dhexgeliyey. Kadib waa kaasaa qaadada qaaliga inta ugu soo shubay. Inkastoo yani halahan dhan lasoo cuneynin oo waxaan ku dhaha baastada iyadoo sideeda lagu soo celinayo, laakiin adi muhiim waxa ku ee cunugaaga wax una afka gashanayo inuu ku wato oo yani baahi insha Allah ee qabanin. Inkastoo ilmaha waxaaba iska cunto xun yihiin. Soo fiidiyaasha noocaan camal hadaarti inaa nii badiyo, like-ta iyo share-ka iyo comment-iga aniga arko, comment-i noo soo rab insha Allah. So waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Lunch box-yada sidaa qurux badan aan kusoo diyaariyey, tiishashkooda u diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Strong mom la haliisoo qoro, wax kale haliisoo qorin. Kadib waxaa waa lunch box-yada iska soo xirxiraa, bas waayeba sidaanaa diyaar ah ku nahay. Kadib waxaa cunugaaga saliid usoo marso korkaaga, korkiisa, timihiisa kareen u mari dhac. Kadib waa kana tiishashkiisa, wuxuu taagaya tiishashkii intaa dhiganaya. Kadib baskooda imaaday, alxamdulilah, way soo baxeen. Waxaan ku dhawaa kuwan iyagoo baskooda raacoyo. Haddaa halaha nala soo gaartin video, aada iyo aada kaaga mahadcelinaa la joogaaga quruxda badan.